Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhowaada Somali Truck Show. Meel walba oo adduunka aa ka joogtaan, waxaan idinku soo dhoweynayaa maanta truck stopka ugu weyn adduunka. Waxaa la dhahaa Iowa 80, wuxuuna ku yaalaa Wolcott, Iowa. Cityga waa Wolcott, statekana waa Iowa, wuxuuna saaran yahay I-80. Truck stopkan gaariga meesha baas garay, gaariga suulka saan ii dhahay meesha baas garaynaya. Okay, truck stopkan waa truck stop aad iyo aad cajiib u ah oo taraaglayaal badanna ay jecel yihiin in ay soo maraan. Iowa 80 wuxuu ku fadhiyaa dhismaha oo buildingka wuxuu ku fadhiyaa 67,000 oo square feet. Waxaa kaleetoodoo ka shaqeyso 450 qof, 900 oo taraagna hal mar ayay parkingka geli karaan, 250 gaarine wuu qaadaa iyo 20 parking oo basas ah. Marka sidaa arkaysaan asxaabta, Iowa 80 waa truck stop aad iyo aad cajiib u ah. Marka maantana videogaygu wuxuu ku saabsan yahay in aan ka hadlo truck stopkan aadka cajiibku ah. Sidaa arkaysaan gadaasheedii gaarigaygii Freightliner Coronado yaalo oo hadda aa soo dhaqay truck washka oo Blue Beaconka ku soo dhaqay oo dhaldhalaalooyaa. Marka asxaabta, Iowa 80 waa marar badan waa isku dayay in aan video ka sameeyo, laakiin mar walba waxaa iigu soo aadi jirtay anoo dhex maraayo oo chance ma u heli jirin in aan Iowa 80 aan ka sameeyo video. Marka maanta Iowa 80 sidaa arkaysaan waa truck stop kan adduunka ugu weyn, aad iyo aad ugu weyn yahay. Wuxuu leeyahay gudaha waxay leedahay maqaayad buffet ah, maqaayado fast food ayu nooc ah, kor qayb dhar laga iibsado, shop haddaa rabtid oo truckga lagu sameeyo oo TA waaye. Maxaa kaleetood, oil change, truck wash, wax walba ayuu leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay dentist oo ilkaha oo dhakhtar ayaa joogo iyo chiropractic kuwa oo dadka u jimciyo. Marka asxaabta, sidaa aragteen, Iowa 80 waa truck stop aad iyo aad u weyn oo zaa'id u weyn, yacni truck stopka weyn maba jiro adduunka sida la sheegay. Marka hadeertaana waxaa jecel wuxuu kaloo leeyahay oo ilooway museum oo leeyahay asaga u gooniya. Ma hubi maanta inuu museumka furan yahay, waa soo fiirinayaa. Waxaa rajeynaya in uu furan yahay insha Allahu. Haddii uu furan yahay museumkana waa gudaha u geli doonaa oo video ayaa ka samayn doonaa. Hadhowtiina maqaayadda waxaa rabaa in aan buffetga oo qada ah ka cuno oo ah idi tusiyo cuntada meesha taalo, museumka soo fiiriyo, gudaha oo truck stopkana aa hadda idiin soo duubo oo aa soo fiiriyo, aa ila aragtaan. Marka asxaabta, kusoo dhowaada mar labaad Iowa 80. Asxaabta, sidaa arkayseen, hadeertaana qadadii waatana waa la cunayaa. Yacni Waxaa iga xishoodsiinaya dadka dhan. Horta ice tea-gan meeqaa laga siinaa? Waxaa saaid iga xishoodsiinaya dadka dhan. Waxaa u malaysaa fiiriya inaa la dhahay. Marka qof walbo anay isoo fiirinaysaa, taasaa la yaabanaya. Kaamirada may la yaaban yihiin ma ogi, laakiin qof walba anay isoo fiirinay sidii qof waalan inaa ahay camal. Yeah, I'm doing a YouTube video.
Oh.
Yeah, I'm doing a YouTube video.
I get in it? You get in it?
It's recording it if you want to be in it. What's your name?
I'm Allie.
Ali. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Thank you.
Are you like a streamer on there?
No, I just record it. Today I'm doing a video about Iowa 80, and then I just post it on YouTube. Edit and post.
I watch your stuff.
Yeah. I'm also a truck driver.
That's cool. Love that. Can you put your YouTube thing?
Yeah, sure. Like, let me see. Yes, you can read it, right?
Yeah.
Okay. All right, Ali, nice to meet you. Waxay ahayd naagta meesha ka shaqeyso. Sidaa arkayseen, kaamirada ayay aragta, way la yaabaneed iyadana. Qof walba kaamirada way fiirinaysaa. Marka waxay dhahday, "Maxaa sameynaysaa?" camal. Marka waa u sharaxay, YouTube-kayga qoratay inay subscribe saartaa rajaynaa. Idinkana subscribe saar haddoona kuu saarnay channelka. Haddana qadadan waa corn, mashed potato iyo chicken waa cuna. Marka kaas. Alaabahan kusoo dhawaada. Focus. Waa macaroni cheese. Maqaayadan bafaygeeda aad iyo aad ayay u shidan tahay. Marka bafayga waa kana, waa idin arkosiin oo Iowa 80 ku yaalo. Yani qof walba anay isoo fiirinaysaa, waa yaabana, iga xishoodsiinaya. Waxaan rajeynaya in aa codkayga si fiican u maqashaan, sababtoo ah kor ma u hadlooy because dadka dhan waayo anoona gooni u fadhiyo kor u hadlooninaaba qof walba saan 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 isoo fiirinaysa. Asxaabta, museumka wuu furan yahay. Marka kusoo dhowaada museumka oo Iowa 80. Marka dartaan waxaa idin tusinayaa gaariyaashii waqtiga hore la isticmaali jiray iyo museumka sida uu egyahay. Okay, asxaabta, haddeertaana museumkii waa ka soo baxay oo waxaa ku socdaa qaybta kaleo truck stopka dhinaciisa kale.
Wallahi museumka taraagiya yani qadiimiya oo ma hore ee waqti aad iyo aad u hore loo isticmaali jiray oo haddana la restore gareeyey oo la hagaajiyey ayaa yaallo. Inay shaqaynayaan ma u malaynayay. Waa taraagyo aad duq u ah. Marka truck stopkan sida aragtaanba yacni waxyaabo aad iyo aad u badan ayuu leeyahay, sidii museumkaas oo kale. Gudaha hadda dhinaca ku socda waxaa rabaa inaad tago qaybta oo chrome shopka oo waxyaabaha taraagga lagu qurxiyo ah. Marka sidaas ila socda asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Marka Highway 80 yacni waqti badan jaanis saan oo kale maa ku helin. Mar walba waa imaanaa, shidaala ama ka shubanaa, horaa kasii ordi jiray. Marka jaanis yacni oo ku duuduubaba maba helin maanta, laakiin waa sabdi oo halkan ayaaba reset ku qaadanaya Wolcott, Iowa. Marka sidaas darteed waxaa isdhahay asxaabta, badanaa dad badan oo ogeynaa jiro, la wadaag in oo jiro truck stop la dhaho Highway 80 oo Wolcott, Iowa ku yaalo, oo truck stopyada kan adduunka ugu weyn ah. Marka truck stopna waa meesha dadka aan aqoonin oo taraagleyda ee seexdaan, shidaalka shubtaan, oil change ka samaystaan, truckga oil change ay uga sameeyaan. Maqaayado badanna waa ku yaalaa kan horta, maqaayado badan fast food eh iyo restaurantiga arkayseen hadaaye oo buffet ah ku yaalo. Marka asxaabta dartaan waa galayaa oo meesha meel aad weyn waaye. Parkingkan waaye parkingka oo gaariyaasha yaryar ay dhigtaan. Marka asxaabta, sidaas ila socda videoga, xoogaa yar ayaa nooga dhiman oo ah kusoo gabagabaynaya Highway 80. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaas ila socda asxaabta. Taraagan ila arkaysaa dhan u qurux badan, haddana meeshaas ayuu yaalaa oo meesha waa dhaqdhaqaaqaysa oo 360 waa saako loo sameynaya, marba dhinaca u jeesana. Marka waa socdaa mujadido, taraagga waa socdaa. Okay asxaabta, Peterbilt 379 oo box bambarkiisa, bambarka oo afka hore uga xiran oo hadda oo $675.99 yaa la gadooyaa. Marka bambar waxaa la dhahaa kaas. Steering wheel kana kusoo bixi lahay taraagayga. Qaybtana waxaa waaye stackska oo exhaust pipe-yada oo qaac ay kasii deeyaan.
Would you like a bag?
That's all, no? Oh yeah, sure.
513, please. Cash or card?
Okay. Yeah.
What?
Yeah, double it.
Yeah, I knew that. I didn't know we had any out of paper. I could have done that while I was out there. That's all right. I'll get it later. Do you want the receipt in the bag?
Oh, that's it? No.
You don't need the receipt, or you do?
That's it. Thank you.
Okay.
Thank you. Have a good one.
You too. Thank you.